Haddaan nahay guddidii qabanqaabada kulanka, haddii sidoo kale waxaa kaloon aada iyo aada idinka mahad celinaynaa inaad maaragtay dadkiina qurba jooggii annaga aada maaragtay de na dhiiri gelisaan oo ay idinka soo bilaabmay inuu ururkani uu samaysmo. Intiina qurba jooggaabuu ka yimid oo ugu horeeyo guddoomiyaheena.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan runtii arkaa xaflad aan ka qayb galo tii iigu qiimaha badnayd weeye, waayo waa mid aan wax kale oo cuqdada lahayn ee ah waxtar.
Ururka Iskaa Wax U Qabso, sidii hore loo sheegay, waddanka wax badan buu u qabtay. Hargeysa, Burco, Balligubadle, Oodweyne, meelyo badan, ciidamada qaranka intaaba konteynaro caafimaadka, qalabka caafimaadka buu keenay. Iminkana waxaa soo socdaa container u socda Laascaanood, Berbera iyo xaafadda Daami.
Ururkan runtii anigu berigii hore aqoon hore uma lahayn, dhowaan baan kusoo biiray. Intii makaan kusoo biirayna wax wanaagsan mooyaane wax dhiba kama arag. Waxaanan jecelahay Ilaahay idinkiinu sidaa usii socdo oo waxa uu qabtay iyo wixii wax ka badanba uu sii qabto. Waxaa kaloo farxadii ah inaan la soo kulmay labada container ee yimi ee loo wado Laascaanood. In xaafadda Daami baan kasoo jeeda anigu degaan ahaan, in aan la kulmay iyada oo qalabkii qayb ka mida la siinayo, taasina farxad gaara ayay ii leedahay.
Iskaa wax u qabso runtii waa urur aada iyo aada u qiimo badan, wax fara badan oo qiimo lena dalkeena iyo dadkeenaba u qabtay. Waxaanan u baahannahay inaanu sii badino uuna halkaa kasii wadno insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa inay in badan oo kaleo inaga mid noqon doonto, ururkuna uu saa ku ballaaran doono. Urur kastoo adduunyada heer sare gaadhaa meel buu ka bilaabmaa, halkaa uu ka bilaabmuun baanu kor uga sii kacaa. Marka insha Allah waxaan inoo rajaynayaa inaynu noqonno urur aada u ballaadhan oo dalkeenna wax fara badan u qaban doona oo ay ku najixi doono, dalkeenu ku najixi doono, innagana khayr badan iyo xasanaad badan xagga Ilaahay laynooga qori doono. Maxaa yeelay waxaynu bixinaynaa waa sadaqad, waa waxaynu hor Ilaahay u bixinayno.
Waxaynu dhihi karnaa dad isku abtirsadaynu nahay, dad aan qolo iyo qabiil kale lahayn baynu nahay, dad aan curfi ku jirin baynu nahay, dad aan calooshoodu ka safowday baynu nahay wax kasta oo xun.
Hortuu iskaa wax u qabso inta badan wuxuu keenaa qalab. Qalabku wuxuu u badan yihiin sariiro, atrison iyo materialka kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim in iskaa wax u qabso lacagta sidaa uu Khadar sheegana dib loo kordhiyo, innaguna aynu dadka waaweyn iyo hay'adaha waaweyn aynu la kaashanno.
Aniga Nicimiyo tiimkayga waxaan rajaynaynaa inaan u iskaa wax u qabso documentary ka samayno gaagaaban, 7 minid, 8 minid ah, iyo waxqabadkiisa si dadku ay ugu daydaan.